15 beri u qabatay Muuse Biixi. Ciidan hore iska daaye, ciidamo kale soo meeshi keen, maxay ka qabatay? Waryaa, beeshiina beesha caalamkiina maahe, iimaanka Alla iga qaaday, aamina dadkaa tihiin.
Ma maanta ayaad ogaateen inay Qaramada Midoobay Somaliland waxba ka qaadi kareen? Waxay qabataa amba 15 ha ahaadaan, amba 25 ha ahaadaan, amba 45 sano ha ahaadaan.
Madaxweyne, waxba dhowran maya, Allow dhagaxya soo daadi dheh. Warkaaga maanta waa ku farxay.
Hadalla caynkaasoo kale ah ay afkiisa ka soo baxaan waa miduu horta caadaystay, maba dayn karayaba. Qofku markuu yahay exactly qof bilaa diin ah oo bilaa dhaqan ah oo bilaa aqoon ah, waxaad ku garataa xumaanta oo dhan agtiisay ku ururtaa.
Sabaayadda, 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 alla oodkaca, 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 oodkaca. Cali Saleebaan asagu shawaarmada iyo wuxuu ku beegan yahay iyo
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay khaarta sharafta la idil ahaantii mamlakastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar, siina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad horta isdhaafiya muuqaalkan oo share-ta ku qabta, somaydaan garan. Waxaad kale samaysaan page-keenana inoo booqda u follow iyo like baday soo saara, ila waa dhankiina. Intaas waa kalsooni aan idigu qabo, idiga biqi maaye. Waa tahay, haddaan usoo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu door karole, wallaahi aad iyo aad baan u qoslay. Se waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu iga dhaliyey dad gobaha, inaan ahay nin Somalilander ah, inaan ahay nin hadaf iyo hiigsi leh, inaan ahay nin aan views ku raadin marba inuu caayo reeraha Somaliland wadadega ee ku walaaloobay, ku midoobay Somalilandernimada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxa Ilahay lagu mahadnaqo. Social media markaynu nimaadno gudihiisa, waxyaalo badan oo aad la yaabaysid oo damiirkaagu aan u cuntumayn oo damiirkaagu qaadanayn ayaad ku arkaysaa. Waxaa ka mid ah nin laba af ku kala hadlaya. Waa laba af, marnaba same maaha. Mar walba waxaad ugu tegaysaa weji gooniya iyo af gooniya. Waa laba wajiile. Keliya taa dantiisu waxay tahay inuu views raadsato. Wax qadiyad ah iyo wax hadafaatoonna ma leh. Dee waa laxdi, cid kale maaha, yaan waxba ku dulmarmarsinaan taabsiye. Waa laxdi. Laxdu maalinba halkii daaqeedu ku jiray caws ka helayso unbaa u hayaanta, halkii dhaan ugu dhoweeyay ay u waraabtegi kartana way tagtaa. Bal aan idiin sii daayo haddabana waxaan idin hayaa jecelahay inaan idinla wadaago. Waa tale.
15 beri u qabatay Muuse Biixi. Ciidan hore iska daaye, ciidamo kale soo meeshi keen, maxay ka qabatay? Waryaa, beeshiina beesha caalamkiina maahe, iimaanka Alla iga qaaday, aamina dadkaa tihiin, aamina inaad Daaro tihiin, aamina inaad Harti tihiin, aamina inaad dhalad dhulka idinku leedihiin, aamina. Beesha caalamka waxay leedahay maxaa naga waxay leedahay beesha caalamka? Beesha caalamka Isaaq wax ka qaadi weeyey, maalmaha Harti wax ka qaadaysaa.
Ob ob, horta halkaa igu kaadi. Abulaxda waa 20 wajiile, xitaa laba wajiile quraata ma aha. Maalinba halkii uu viewskiisu ku jiro buu raadsadaa. Haddii kuwa uu isagu kasoo jeedo uu ka dhashay uu viewsku ka galo, waxba uma reebanayo. Wuxuu yihi 15 cisho ayay Qaramadii Midoobay u qabatay Somaliland. Oo hadday u qabatayna, ma maanta ayaad ogaatay inay Qaramada Midoobay Somaliland waxba ka qaadi kareen? Waxay qabataa amba 15 ha ahaadaan, amba 25 ha ahaadaan, amba 45 sano ha ahaadaane, waxaan waxba kasoo socon oo waxba laga keeni karayn aanay ahayn. Ma maantaad ogaatay? Muuse Bixi wuxuu meesha kasoo saaray iska daayay inuu wax sii geeyo, weliba inuu sii duldhigo inay taladiisa iyo go-aankiisa uu ahaa. Ma haddaad ogaatay? Sodiga horeba uu ogaa, maxaa haddana baqbaq leedahay? War hadda day, waa marka uu qofku yahay jaahil, caqli uu ku socdana aan lahayn, indha ku garaadlo oo quraata ah, maalinba hadba wixii la idhaahdo buu rumaystaa. Doqontu wixii la idhaahdo buu run moodaa. Haddii iminka lagu idhaahdo Muuse Bixi anaa ka soo dhaweynayo, midu ku idhaahdo, wuu aaminayaa, markaasuu qaadanaya haf. Ya waa astaamaha qofka doqonkaa lagu garto. Astaamahaasi wixii la idhaahdo unbu isagu dhac hoosta ka xariiqayo fushaa. Ha Isagu wax isma odhan karo, isaguna wax isma weydiin karo. Ma odhan karo war waxani waa xaqiiqa lagu sheegaya mise waa been, war wax suurtogelaya miyay tahay oo dhacaya mise de waa wahaa, iskama baadhayn garanaya. Horuu ka qaadanaya, ka saxiixaya, jararag caca, waa kaa. Hadhow toole marka wixii sidii ay noqon weydana wuu kusoo kala jeedinaya. Annagu alxamdulilah marnaba aniga shaksi ahaan taydaan iska hadlo, igama haysaan halkaa aniga oo reerahayga kuwaan kasoo jeedaan ka dhashay iyo kuwaan dad iskugu dhownahaan isxigno iyo kuwa Somalilandarnimaduna midaysay isku kaaya keentay ku walaalownayba, midna views ka raadinaya wax ka sheegayo caaya. Nin views ka raadiyana ma ihi. Anuu halkan waxaan usoo fadhiistaa qadiyadda Somaliland idil ahaanteed oo dhan inaan difaaco. Waa kuwa social media u fadhiya iyo kuwana inoo fadhiya horta midhinka kala duwan waa kaafi kala dheer, inta cirka dhulka isku jiraan bay isku jiraan. Ha hartiga iyo Puntlandan aan usoo noqday iyo waxyaalahan uu ka hadlaya, war tii aanu shalay tolo waddada cad marnimay lahay. Maanta hadday mar labaad soo noqdaan, maxay la soo noqonayaan, la imanayaan? Carruwanti meeda horey waxaa loo waayaanu gebigooga maalin quraata dubanay Puntlandta la sheegay qoobada yare tuulada ah. Haddana waxaanu ku xigsiinay huwantii la sheegay. Maanta meel allaaliya meel ay jaaniya adhib dhigaan cidna ma hayso. Laakiin adu labaaflayntaada ma weligaaba ayaa saa ula soo taagnaa social media ula soo fadhiyay doqonnimadaada ku karaamo seegtay oo khayrkaa kaga hadhay oo kulama kaftami kartid. Hata bal doqon ka daawo.
Madaxweyne, waxba dhowran maya, Allow dhagaxya soo daadi dheh. Warkaaga maanta waa ku farxay. Raaci u horreeyo ciidankaana waa la arko, Sanaag ciidamadeeda soo radhay. Bari hadday noqoto, Mudug hadday noqoto, hal askari ha ku reebin. Macaa waxaan ku leeyahay BMBF iyo BSF iyo kuwa hay'adaha hataa ha reebin. Galadha meesha waxaa ku afuuf meesha.
Intaan inta kaloo dhan aanu gudbin halkaa, waxaa kaloo dhan yidhi, muxuu yidhi? Waxaa tiraa maanta alla waxba dhowran maayo, dhagaxaan soo daada. In uu hadalla caynkaasoo kala ay afkiisa kasoo baxaan waa miduu horta caadaystay, maba dayn karayaba. Qofku markuu yahay exactly qof bilaa diin ah oo bilaa dhaqan ah oo bilaa aqoon ah, waxaad ku garataa xumaanta oo dhan agtiisay ku ururtaa. Bahasha xumaan la idhahda kamaba tagaba, maalintii Alla keenaba wax aan maskaxdaadaasi qaadaninba afkiisa kasoo yeera. War hadduu Ilaahay dhagaxaan soo daadiyo, dhagaxaan naaraabu soo daadinoo midhmidh idiin gubtee oon midh idiga reebine, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaanu ogsoonnahay qoomkii lagu halaagay, qoomkii fiil maroodiyaasha ee lagu halaagay shimbirihii dhagaxaanta naartaa loo soo dhiibay. Hataa waa dhagaxuu iminka ka hadalay afkiisa kasoo dhacaya, qoom dhan baa lagu halaagay oo lagu dabar jaray. Oo maroodigaad aragtay inta awooddiisu leegta ee ah noolaha adduunkan ugu awoodda weyn lu Ilaahay abuurtay, dhagaxaasaa dilay isagii qoomkii dushiisa saarnaaba. Maanta in uu caynkan u hadlaa waxa nagu cusub maaha, wax aynaan ka filayna maaha. Waa wax har iyo habeenba uu social media la fadhiyo, fiisku raadiyo inuu Allah subxaana wa tacaala u gafo, uu mar walba Allah subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo rasuulkiisa uu ku gafo, wax ka sheego, aflagaadeeyo, caayo. Waa mid uu hidiya dhaqan u leeyahay iyo isr. Hataa intaa halkaa kaga imaado waa caadadii, Ilaahay baa kala xisaabtami doonee. Aan usoo noqdo kan uu leeyahay waxba hareebane soo orodo, maxay soo kaxeeyo ciidamadii raaci ugu horeeyaad keento, raaci labaad baad keento, 10 raaca hore kii keenay maanu hayn. Raacan waa mid aan dhammaanaynba ya 10 raaco hore kii keenay maanu ahayn. 10kii raacay horena meel ay mareen la waaye, mar hore amaska iyo umuska loo reebee laydhu leeftay intaan wax kaleba laisla gaarin. Baaqigii hadhayna maanu ahayn intii maalintii dhawada iyagu isleynayeen gudahooga ay falaq falaq iyo fulufuluqda ay lahaayeen iscuna isxaabsaday maanay ahayn intaasina intaa. Hay, maxaa kale hadhay? Waxaan kale ay soo wadaan anuu garan waaye. Mahoogbay faqaanoo dadkii ka dhintay ayay dee magaranaysaa soo kaco oo qoryo soo qaato oo soo weerar taga. Aakhiraad berigan meel ka ogyihiin ya. Marka ninkani waa laxda la idhahdaa, laxda taariikhda baal madow buu kaga jiraa gebigiisu. Waa gaalkaa yar ee aan waxba la fadhiyin.
Ee gebigiisuba waxa weeyaan afkiisu uu soo qabto uun in uu Ilaahay wax ka sheego, afkiisu in uu soo qabto uun inuu views iyo maskaxdiisu inay views ku raadiyaan kuwa dad ugu xiga. Hataa bal waa ninkayba sidan u hadlaya, shalayna caynkan u hadlayay, aan idinkayo shalayna caynkan u hadlayay, iyaga gudahooga ayuu bahdilayo, aflagaadinayo, caayay. Hata dhegeysta.
Sabaayadda, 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 alla oodkaca, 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 oodkaca. Cali Saleebaan asagu shawaarmada iyo wuxuu ku beegan yahay iyo biyaha iyo caanuhu qasaya caanaha Cali Saleebaanow.
Waa kaa, waa markaan idin leeyahay boqol wajiila, waa kaa, waa boqol afla. Markaan idin leeyahay waa kaa. Shalayna iyaga gudahooga ay kuwa caaya, kuwa maanta doonaya inuu ammaano, noo ammaano, wax qarxa nooga dhigo, udhaa hub bay soo qaateen oo maxay bay soo qaateen oo balaayo soo wataan oo saasay usoo boodayaan BM-ka balaayada ayuu shalayna caayu lahaa. Idinku waxaad ku qorantihiin shawaarmada, idinkuna biyahaad ku qorantihiin, idinkuna kimistaad ku qorantihiin, idinkuna oodkacaad ku qorantihiin, wax kala ma tartaane. Waa kuwa maantana doonaya inuu wax kala nooga dhigo uu shalay sidaa u caayay. Marka xaqiiqadu waxay tahay in uu views uun ku raadiyo isagu wuxuu maalintaa topic ka hadli lahaa, in uu eego dhaa maanta halka kugu dhow al wallahi kuwaagiyaad gashid baa maanta views kugu dhow, halkaasay ka shidan tahay baashu, halkaasay maanta ka daaran tahay. Ee waxaad samaysaa iyaga gal, views fiican baad helaysaa. Ha, maanta waxaad samaysaa ee kale dee ileen waxba magaranaysa kuma hersanaya. Ilaahayba haddaad doontid cay, oo diinta cay haddaad doontid, oo rasuulkii subanaa cay haddaad doontid, oo halkaa maanta kaba mayso malaagaasa maanta views kugu dhow, aqligiisa kaa siiya oo ninka caynkaa u dhaqmaa. Allahuma najayna. Noocaasoo kale hadda waa nool oo nala jooga oo doonaya inuu Somaliland iyo madaxdeeda iyo dadkeega iyo dadka hiigsaday caalamkaase intay gaadheen welibana dhaafay oo wax ka sheego, oo doonaya inuu nagu soo dhiso wax aan waxba la joogino, gebigooga aan bitayahay. Waxaynu kusoo socono koleyba waa laxe waxaagse kama soo socdeen. Ku qoslo commentigooda, qosol meedho laga soo dhigo.
Madaxweyne, haddii meelaha lacaga ku yaalyaaleen bangiyada adiba kala bax, kala bax. Muuseba kala baxaya bangiyadiisa. Meesha caalam maxay kaa qaadaysa? Adiga Muuse suul baa tihiin, baasboor ajanabiga ma haysatid, asagoo ajanabi ma haysto. Laba wiil baa tihiin oo midna Isaaq yahay, midna Harti yahay. Buumaha u siibo, buumaha u siibo.
Waanu garanay. Maxaa nin tuulo jooga oo xariif tuulaa waxa meel yaallaa maxay yihiin? Intii yarayd ee meesha taalayna beri hore markii uu gacanta ku dhigay waa tama cashka kaga soo dhacday ya intii yarayd xaaraanta ku ahayd. Muusena maaha nin hanti urursado meelaha dhigdhigta. Muuse waa nin qarankiisa u shaqeeyay dadkiisa, nin hanti ka raadiya maaha. Beesha caalamkana shalay kii ku waashay aduu ahaa, ka maanta arkay inaanay waxba qaban karin, waxbana ayna tari karayna waa isla adigu. Arhadda doqono, arhadda doqono, si fiican inaad u fikirtid baa qurux badan oo tanaad ka shaqaysiisid dee kuma jirta, laakiinse haa tii baa kugu taala ballaarneyd oo kursigaasay kugu dul taalaa, taasunbaad saase saas u xafuujisaa is tirahdaa. Malaha waxaad ka keeni kartaa maskaxdii dunidoo malaasan iyo mawjadaheedii aad ka keeni kartaa waad tirahdaa, laakiin maaha Cabdi, way kaa qaldantay. Ya macashu hadduu idinka waxa idiga shaqaysto meelaha uu dhigdhigtay ood og tihiin, Muuse nin halkan ka shaqaystay hanti maaha, nin hanti u baahanna maaha. Alxamdulilah, waa nin laneeraa yah Jamhuuriyadda barakeysan buu madaxweyne u yahay, horumarkeega iyo inuu u shaqeeyo oo uu Somaliland uu meel gaadhsiiyo buu kursigan ugu fadhiya. Haddaa doqonow ma garatay no? Markaa anigu waxaan ku odhan lahaa halkan aad kasoo caacleeda waxba kuma yaalaane niyo, intaad iskaga kacdid iska gal masaajidka, masaajidka aad oo shahaadada ha lagu soo qabto oo bal islaamnimada dib ha lagugu soo celiyey. Viewskana sida laguma helo aad ku raadinaysid. Hadday waxoogaa bilaa aqliga ku daawadaan, wallahi adiga inta ku daawato aad baan ula yaabanahay. Adiga iyo inta ku daawataaba waa isbadhaantay dhasheed. Inta ku daawataan wan adig kula mid, intii hagaagsan kuma daawatay beri hore ka ahaa jirta. Midda kale, harte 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 baad ku waalateen meeye Dhulbahante ka idinla yaaban ee Fahiimo Qoojo hadday noqoto, mid kaloo milca quutaan u bixiyey oo halka social mediaha kasoo qalqaliya ay noqoto, maxaa Cabaas Madani iyo malaa waxa u yaqaanaan oo xoola ah, kuwii shalay toloon caayay maan ahayn, waa munaafiq, munaafiq dhalay oo eeg dhalay oo bastard. Kuwa le iyaga warmayna ahayn waar way idiga quusteen.
Xaqiiqadana way ogaadeen. Meeshan aduunba isla wax buunbuuni, wax ku raadiyo, views kaga helay, wax allaalay wuxuu tarayo iyo wuxuu yahayba waa la ogyahay. Ha soo lugeyn baan ku leeyahay. Kolley wuu ku dhegaystaaye. Annaga madaxweynaha iyagu, annagu hataa social media nama dhegaysto, sababtoo ah waa nin mas-uuliyad qaran haya. Ha miidiyahan iyo waxaan isaga ma garanaysaa maha hawshiisa, shaqadiisu. Kiinan hadduu TikTok idiga daawado iyo YouTube-ka uu markuu leeyahay waa khudbadaynaya, khudbad maaha, waa calaacal iyo dee nadhareec iyo iska dhareerinaya, udhaha Kabtan Ayuub uu ku soo guro laxday. Annaga hadda waa madaxweynaha iyagu caynkaa maaha kubiya, waa nin mas-uula, waa nin qaran, waa nin weyn oo sharaf leh. Annagaa ka dhacnoo ka xishoonna in la horgeeya annagoo hadhadlayno oo wax lagaadaynayna totally. Waxaasoo kale yaa arkay hadda laxdaa bal dhamayso.
Wixii haddeer intaa dagaalka gelin, wax allaala wixii meelaha kuu yaalyaalay, caalamka kuu yaalyaalay oo bangiya kugu jiray, kala sii bax. Beesha caalamku wax kala kabaadka bangiyada caalamka a ku leedahay inay kaa qufushaan maahay ama xanibaad kaa saaraan maahay.
Waanu garanay. Laxda horta wuu hadlaa uun, wuxuu ka adigay sida loo hadlo. Hadal caadigana maaha, ilen hadda hadalka caadiga la idhahdo waa qofka si nool u hadlo, hagaagsan oo xigmadaysan. Waa iska cadtagaya, waa iska dhareeriyaa. Somalilandna maanta macashu waxba ka qaadi mayse, dee wuu ku dhegaystaaya, ha soo lugoynu baan ku leeyahay. Meesha uu ku jabi doonaa una balaayin baa ka raaci doontee. Macasha waxba ha soo lugoyn inaadeer, iyuuna soo lugoyne. Hadalladan aad hoos dhigaysid ka daa, waa doqon adiga kula mido, wuu iska qaataa una waxaa la idhaahdo uunbuu run moodaaye. War hadda saas mayna ahayn hata reer Somaliland caynkaa mayna ahayn. War waa tahay, muuqaalkan gaadhsiiya isaga laftirkiisa, inaad isaga gaadhsiisaan aad baan u jeclahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan aad ii garab taagantihiin. Anna waxaan diyaar u ahay inaan qarannimadayda halkaa ka difaaca harya habeen. Afkaasi alle goo ha ii noqdo haddaan qarankayga difaaci waayo. Aad baad umahadsantihiin 100%. Intaa waxaa kusoo gabagaboobay muuqaalkeeni maanta. Waxaan jeclahay inuu bal inaad TikTokgeena timaadaan dabal aad iyo aad halkaasaynu waqti iskaga wada qaadan lahayd. Dhow TikToka folowgeena kaga soo yaacay intaana waad awoodaan oo kalsoonahay idigu qabe. Waa tahay, waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horreysaba. Waxaan idinkaga tegayaa haddii Allah awoodda la idmo inta aynu muuqaalkan muuqaalka ku xiga isku arki doono, aynu iskugu iman doono, sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland.